Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marwe iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin warwixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu door korona warkiinan xagga telefishankana waxaa ka mid a shirmadaxeedkii 19aad ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Riyaad ee caasimada waha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guddiga sharciyeynta iyo maamulka guud ayaa maanta fadhi ku yeeshay qolka shirarka guddigaasi uu ku leeyahay Guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti. Munaasabad qodobka lagaga jarayo daar loo dhisay ururka samafalka iyo taakuleynta caruurta ayaa maanta lagu qabtay xaafadda koowaad ee caasimada Jabuuti. Xagga wararka caalamkana, dowladda Ingiriiska ayaa muujisay cadeymo muujinaya in askartii la qafeeshay ayna ku jirin xuduudda badeed ee Iiraan. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii dalka. Shirmadaxeedkii 19aad ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa maanta si rasmiga uga furmay magaalada Riyaad ee caasimada u ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirmadaxeedkani 19aad ee ururka jaamacadda waxa uu maanta ka furmay xarunta caalamiga ee shirarka ee Boqor Cabdilcasiis, waxaana ka qayb qaadanaya hogaamiyaasha xubinta ka ah ururka Jaamacadda Carabta, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha dowladda Masar Xusni Mubaarak, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi, madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Axmed Al Bashiir iyo weliba hogaamiyaal kale. Shirmadaxeedkani oo socon doona muddo 2 maalmood waxaa lagu falanqeyn doonaa xaaladaha ka jira dalalka kale ah Falastiin, Lubnaan, Ciraaq, Soomaaliya, Suudaan, waxaana sidan hogaamiyaasha u falanqeyn doonaan hanaanka nabadeed ee Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kale intuu socdo shirmadaxeedkani sagaalaad ee ururka Jaamacadda Carabtu hogaamiyaasha ka wada xaajoon doonaan sidii iskaashi midaysan ay u yeelan lahayeen wadamada Carabeed ee xubinta ka ah ururka Jaamacadda Carabta. Inta shirmadaxeedkani uu socdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu jeedin doonaa khudbad uu kaga hadli doono xaaladda dalka Soomaaliya, weliba sidii loo adkeyn lahaa nabadda Soomaaliya. Gees kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu kulamo uu la yeeshay qaar kamid a hogaamiyaasha kasoo qayb qaatay shirmadaxeedkani 19aad ee ururka Jaamacadda Carabta oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Riyaad ee caasimada u ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Saaka waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo kulan ula yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Profeser Cali Maxamed Geedi iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Mr Ban Ki-moon. Maanta galikii dambena madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Cumaan Fahad El Maxamed El Maxamuud Saciid oo ay ka wada xaajoodeen cilaaqaadka laba geesoodka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba Cumaan iyo weliba arrimo ku salaysan xagga geedaha timirta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna kusimaha jagada gudoomiyaha golaha xukuumadda Dileyta Maxamed Dileyta ayaa saaka qaabilay laba danjiro oo ka socda dalalka kale ah Norvesh iyo weliba Swiss. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna kusimaha jagada gudoomiyaha golaha xukuumadda Dileyta Maxamed Dileyta waxa uu hortaba uu qaabilay danjiraha ka socda dalka Norvesh Monsieur Jean Peter Jampus oo ay ka wada xaajoodeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka saaxiibtinimada iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo weliba Norvege. Kadibna ra-iisul wasaaruhu waxa uu qaabilay safiirka ka socda dalka Swiss Monsieur Peter Renard, waxaana sidoo kale ay ka wada xaajoodeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba Swiss. Guddiga sharciyeynta iyo maamulka guud ayaa maanta fadhi ku yeeshay qolka shirarka ee guddigaasi uu ku leeyahay Guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti. Shirkaasina waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Suleymaan Miyar Cali, waxaana ka qayb qaatay oo goobjoog ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka, qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta, ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Cali Cabdi Faarax, xubno ka tirsana baarlamaanka, agaasimaha warfaafinta Khaalid Xaydar iyo agaasimaha idaacadda iyo telefishinka ee Jabuuti Cabdi Caataye Cabdi iyo weliba shakhsiyaad badan. Fadhigani waxaa ajandaha ugu jiray mashruuc xeer oo ku saabsan qaynuunka shaqaalaha saxaafadda maqalka iyo muuqaalka. Intuu socday shirkaasina wasiirka warfaafinta Mudane Cali Cabdi Faarax waxa uu xubnaha baarlamaanka uga waramay dowrka saxaafadda maqalka iyo muuqaalka ku jira waddan iminka horumaraya, waxaana uu ku adkeeyey ansixinta mashruucani xeere ku saabsan qaynuunka shaqaalaha saxaafadda maqalka iyo muuqaalkaba. Waxaana uu sheegay in dalkeenu si wanaagsan looga tixgeliyey xorriyatul qowlka. Gebagabadii fadhiganina xubnaha guddigaasi waxay isku raaceen ansixintiisa. Waxaa sidoo kale ay isku raaceen in mashruucani xeere ku saabsan qaynuunka shaqaalaha saxaafadda maqalka iyo muuqaalkaba loo gudbiyo fadhiweynaha loo dhaya isku iman doonaan golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Gees kale, guddiga arrimaha dibadda ayaa maalinta beritoole shir ku yeelan doona qolka shirarka ee guddigaasi uu ku leeyahay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti, waxaana daadihin doona guddoomiyaha guddigaasi Muuse Baragoyta Daa'uud. Waxaana ajendaha ugu jira mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiis ku saabsan waxyaabaha dhaqamada soo jireenka. Sidoo kale waxaa ajendaha ugu jira mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiis ku saabsan dhowridda waxyaabaha soo jireenka iyo dhaqamada ee aan qalabka ahayn. Wasaaradda qodaalka, taranka xoolaha iyo ka faa'iidaysiga biyaha ayaa maanta ku qabatay hoteelka Sheraton Hotel ee caasimada Jabuuti aqoon kororsi ku aadan sugidda dooniga ee Jabuuti. Howlaha aqoon kororsigaasina waxaa si wada jir ah usoo qabaqaabiyay hay-adda FAO iyo weliba PAM, waxaana uu qeyb ka yahay qorshe howleedka heerka degmo ee xogayaha guud ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo weliba mashruuca ku salaysan hindisaha qaran ee horumarka bulshada uu soo hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ku aadan la dagaalanka saboolnimada. Ujeedadan aqoon kororsigana waxauu yahay mid lagu darsayo xaaladda sugidda dooniga ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Khudbad gaaban oo furitaankii munaasabadaasi uu ka jeediyey wasiirka qodaalka, taranka xoolaha iyo ka faa'iidaysiga biyaha Mudane Cabdulqaadir Maxamed Kaamil waxa uu ku sheegay in aqoon kororsigan uu qeyb ka yahay siyaasadda iyo istaraatiijiyadda xukuumadda Jabuuti ee ku salaysan la dagaalanka saboolnimada, waxaana ka codsaday dadweynaha iyo dadweynuhu inay soo bandhigaan qorshayaal iyo weli mashaariic kala duwan oo ku aadan sugidda dooniga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Sont recrutés, appuyés par M. Gilbert Landard, fonctionnaire de la FAO ici même présent. Cette initiative s'intègre
Dhinaca kale, barnaamijka cunada adduunka loo yaqaano PAM ayaa shaaca ka qaaday in ay joojin doonaan howlihii dhinaca gargaarka ka wadan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaanay ku macneeyeen sababo la xidhiidha maalgelin awgeed, sida uu sheegay amba ku tibaaxay warbixin uu soo saaray agaasimaha PAMta u jooga Jabuuti, Benoit Thury. Waxaana uu sheegay Mr Benoit Thury in ay u baahan yihiin waa hay-adda PAM lacag gaaraysa 6 malyan oo dollar ilaa bisha Desembar sanadkan ku jirno 2007-da iyo weliba 1 malyuun oo degdeg ah. Sanadkii 2006-dii ku dhawaad 70,000 oo qof ayaa hay-adda PAM ay u fidisay taakulayn. Munaasabadda lagu soo gabagabeynayo tababar u socday cutubkii lixaad ee dhalinyarada hawsha adeega qaranka loo yaqaano SNA ayaa saaka lagu qabtay saldhigga ciidamada Faransiiska ee fadhigoogu yahay Jabuuti. Munaasabadaasi waxaa si wada jir ah u daadihinaya taliyaha ciidamada Faransiiska ee fadhigoogu yahay Jabuuti, Generaal Michel Avon, iyo taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida, Jenaraal Xasan Cali Kaamil. Waxaana u joogay munaasabadaasi oo ka qayb qaatay taliyaasha kala duwan ee ciidamada Faransiiska ee fadhigoogu yahay Jabuuti. 25 ka mid ah cutubkii lixaad ee hawsha adeega qaranka dhalinyarada ee SNA ayaa loo qeybiyey shahaadooyin ka turjumaya tababarka ay ka faa'iidaysteen, waxaana guddoonsiyey shahaadooyinkaasi kala duwan Jenaraal Michel Aro, Jenaraal Xasan Cali Kaamil iyo saraakiisha kala duwan ee ka qayb qaatay munaasabadaasi. Hadal gaaban oo munaasabadaasi uu ka jeediyey taliyaha ciidamada Faransiiska, Jenaraal Michel Alo, waxa uu mahadnaqa u jeediyey Jenaraal Xasan Cali Kaamil oo suu kasoo qayb qaatay munaasabadaasi, waxaana uu sheegay in tababarkani uu ka marakacayo iskaashiga wanaagsan u dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska. Geestiisana Jenaraal Xasan Cali waxa uu sheegay in tababarkani uu yahay mid muhiimad u leh dhalinyarada, waxaana uu hambaliyey nimankii aqoontooda ka bixinayay tababarkaasi. Munaasabadaasina waxaa lagu soo gabagabeeyey shahaadooyin loo qeybiyey ardaydii ku jiray iyagoo cutubkani lixaad ee hawsha adeega qaranka loo yaqaano SNA. Munaasabad qodobka lagaga jarayo daar loo dhisay ururka samafalka iyo taakulaynta caruurta ayaa maanta lagu qabtay xaafadda koowaad ee caasimada Jabuuti.
Howlaha dhismahani oo socday muddo 8 bilood ah ayaa waxaa si wada jira u fuliyey bulshada rayidka iyo ciidamo ka tirsan Faransiiska ee fadhigoogu yahay Jabuuti, waxaana kharash ahaan ku baxday dhismaha daartani in ku dhow 7 malyan oo faranka Jabuutiya. Munaasabadaasina waxaa si wada jir ah u daadihinaya taliyaha ciidamada Faransiiska ee fadhigoogu yahay Jabuuti, Jenaraal Michel Ablu, iyo weliba duqa magaala madaxda Jabuuti, Cali Ismaaciil Iyaabe. Waxaana ka qayb qaatay agaasimaha ururkaasi, gudoomiyaha arrondissementa koowaad, xubno ka tirsan ururkaasi iyo weliba matasharaf badan. Ujeedada ururkani waxa uu yahay sidii uu gargaari lahaa hooyooyinka dhibaataysan una siin lahaa cunno bilaasha. Hadal gaaban oo munaasabadaasi uu ka jeediyey Jenaraal Michel Abo waxa uu ku sheegay in tallaabadana ay tahay mid sii adkeynaysa xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska. Geestiisana duqa magaala madaxda Jabuuti, Cali Ismaaciil Iyaabe, waxa uu mahadnaq u jeediyey Jenaraal Michel Aloul, waxaana uu sheegay in qorshahani uu muhiimad uga fadhiyo bulshada rayidka, bulshada reer Jabuuti. Munaasabad lagu qaybinayo abaalgudyo kala duwan ayaa sidoo kale maanta lagu qabtay dugsiga Balbala Twabis ee xaafadda Balbala. Munaasabadaasi waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey dugsiyada waxbarashada hoose ee qeybta Jabuuti Trois loo yaqaano, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro hiddo iyo dhaqan ah, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay carwo farshaxana. Waxaana ka qayb qaatay munaasabadaasi madaxa waxbarashada dhexe, haweeneyda agaasimaha ka ah macadka fanka ee Jabuuti, waalida ardayda iyo weliba mas-uuliyiin sarsare. Waxaana munaasabadaasi lagu soo gabagabay abaalgudyo kala duwan oo loo qeybiyey ardayda iyagu kaalmo hore iska soo taagay tartamadii loo qabtay dugsiyada dhexdooda. Wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga oo si kumeel gaar ahaana oo jagada usii haysa wasiirka arrimaha dibadda, Marwo Xaawo Axmed Yuusuf, ayaa maanta gelikii dambe waxay qaabishay wafdi ka socda Midowga reer Yurub oo ka kooban Monsieur Michel Glor, tafatiraha arrimaha Soomaaliya guddiga Midowga reer Yurub, iyo weliba xogayaha golaha Midowga reer Yurub. Waxaanay ka wada xaajoodeen xaalada dalka Soomaaliya, waana booqashadii labaad ee wafdigani kusoo maray dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasina waxaa ka qayb qaatay goobjoog oo ah xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Badri Cali Boqore, agaasimaha cilaaqaadka labada dhinac, Maxamed Cali Xasan, iyo agaasime hoosaadka dowladaha Yurub iyo weliba Maraykanka u qaabilsan, Yuusuf Daahir Yuusuf Aadan. Xagga wararka caalamkana, dowladda Ingiriiska ayaa muujisay cadeymo muujinaya in askartii la qafaasho ahaa 15 in ayna ku jirin xuduudda badeed ee Iiraan.
Dowladda Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday inay hakisay xidhiirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Boqortooyada Ingiriiska iyo Iiraan. Xiisadani ayaa bilaabmatay kadib markii ay dowladda Dahraan ku eedeysay 15 askari oo ka tirsan ciidanka badda ee Ingiriisku inay ku xadgudbeen xuduudda biyaheeda, inkastoo ay jiraan warar sheegaya inay Iiraan go'aansatay inay sii dayso haweeney ka mid ah 15-ka askari ee ku xidhan dalkeeda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in Iiraan aanay u dulqaadan doonin in lagu soo xadgudbo baddeeda. Hase yeeshee, dowladda Ingiriiska ayaa sawiro dhinaca dayax gacmeedka ah soo bandhigtay, kuwaasi oo muujinaya in askarta Ingiriiska ah markii la qabtay ay ku jireen biyaha badda Ciraaq. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska Becket ayaa iyadu soo gaabisay booqasho ay ku tagtay dalka Turkiga si ay baarlamaanka dalkayga faahfaahin uga siiso halka ay wax marayaan. Ingiriiska ayaa wada cadaadis diblomaasiyadeed uu doonayo inuu kusoo furto askartiisa xidhan.
Xagga wararka ah caalamkan waxaa kaloo ka mid ah ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay, 12 kale ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay caasimada Kaabul ee dalka Afghanistan. Dalka Filibiina waxaa ooda lagu rogay 30 caruur iyo macalinkoogii ay afduubteen niman dableeya. Waa kan mar kale wararkaasoo isku duuban iyo Xuseen Abare.
Dalka Afghanistan shan qof ayaa ku dhintay, afar kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray weerar lala beegsaday mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay qofkii fuliyey weerarka oo isagu bam isku soo xidhay, waxaana goobtu qarax oo ka dhacay ay ahayd meel suuqa, iyadoo ay halkaasi cagta ku badnayd. Dowladda dalkaasi ayaa ku eedeynaysa in Taalibaan ay ka dambeysay weerarkaasi.
Aqalka Senadka ee dalka Maraykanka ayaa u codeeyey in wakhti loo sameeyo kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq. Senatoriska ayaa u codeeyey in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Ciraaq bisha Maars ee sanadka soo socda. Codbixintani ayaa guul weyn u ah dimuqraadiyiinta. Waxaa kaloo codbixintani ku lifaaqan kharash gaaraya 60 bilyan oo doolar oo lagu kharash gareeyo ciidamada Ciraaq iyo kuwa Afghanistan ku sugan.
Sa déception et confirmé qu'il mettrait son veto sur ce projet de loi.
Ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa xoog ku kala dareeriyey dad Yahuuda oo si sharci darro ah ku qabsaday dhul ku yaala marinka Gaza. Deegaankaasi oo lagu magacaabo Xumeesh ayaa waxa uu ka mid ahaa dhul hore looga saaray dadka Yahuudda ah oo xoog iyagu halkaasi ku haystay. Aakhirkiina waxaa lagu guulaystay in si gebi ahaan looga saaro sanadkii 2005-tii.
Traîner les plus résistants dans des bus, aucun incident violent n'est à déplorer.
Dalka Filibiin waxaa lagu guulaystay in la soo daayo 30 qof oo isugu jira caruur iyo macallimiintoodii oo lagu afduubtay meel u dhow magaalada xarunta ee Manila. Dadka afduubkani geystay ayaa ku andacoonayay inay raadinayaan waxbarasho iyo guryo loo helo 145 caruura oo ku dhaqan bartamaha dalka Filibiin. Dhacdadani oo cabsi gelisay dadka ku nool deegaanka uu ka dhacay afduubku ayaa si nabadgelyo ah ku dhammaatay.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa. Xagga telefishinka oo kala qayb qaatay Xuseen Barre Aadan. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiiba meel kastoo joogtaan waxaan igaga tegnaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.